Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaynu kusoo qaadanaa dhegeystayaal wixii toddobaadkaasi dhacaya. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd u jeediyey labada gole aqal baarlamaan ee Somaliland, kaasi oo uu kaga hadlay arrimo door ah oo ku saabsan dhinacyada siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo welibana amniga. Haddaba aynu ka soo qaadan laba qodob oo uu aada ugu dheeraaday madaxweynaha Somaliland. Ka koowaad waxaynu ku eegaynaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka dhici doona 31-ka bisha May 2020-ka, taasi oo uu u jeediyey xildhibaanada soo bixi doona iyo dadka dooranayaba in ay ka eegaan muhiimadda ay leedahay in ay soo saaraan qof ummaddan u qalma. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay diyaar yihiin komishanka doorashooyinku, ciidanka nabadgelyada iyo xukuumadduba sidii ay doorasho xor oo xalaalaya inoogu qabsoomi lahayd.
Somaliland waxaa lagu majeertaa oo Ilaahay mahadiya maanta inay tahay mandaqadaynu ku nool nahay dalka qura ee 19-kii sane u dambeeyey ay dimuqraadiya ka hirgashay. Dimuqraadiyaddeenna waxaa lagu dhaliilaa golayaasha muddo dhaafa, laakiin taa waxay ka dhowaayiin dadka taa inagu qabsanayaa kuwii lacagta lagu dhuraayey ee adduunku taageero ee bajetka badan leh ee malaayiinta la siiyo ee jibcad qurwaxaasa la joogto. Doorasho qura ma qabtaan, qof iyo codna ma gaarhaan. Tii qabiilkee isu soo ururay baa lagu taagi lahay. War haddaan cidina taageerin oon cidina aqoonsanayn oon dhaqaale cid lagu siinin oo dhaqaalahaygu kooban yahay oo golayaashayada iyo sistamkayga aan u dejisanay markaanu qabsan karna aanu qabsanno, markay muddo dhaaftana aanu leenahay sharci aanu isla ogolnahay oonu ku gaadhno muddadaanu ku bedelayno, wax dhaliila ma laha, laguma eedayn karo. Hadda markaanu yidhi sanadkan waa qabanaynaa ayaa waxay eed ka dhigaan way daahsanayd, intanay daahday. May daahine, golayaaluba shaqayn lahay, dantayadaa seegtae golayaashu may diidan inay kacaane, tamartayda intaa ku xidhayd idinkuna namayaa caawin naguma canaan kartaan. Maanta doorashadii waxaa ka hadhay 83 cisho. Waa Ilaahay mahadi, waynu isla wada ogollahay in doorashadu maalintaa inoo dhacdo. Waxaa kaloo dhammaanteen isla ogollahay oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay inoogu dhammaato nabadgeliyo iyo xasilooni. Waxa inoo ballana qofkii wax tirsadaa khilaaf tirsadaa inuu si nabada u doono wixii ka maqan loola garab galo, taasaa inoo ballana. Wixii intaa ka duwan heshiis kuma nihin, waa qof qarjaxay. Ko maanta ciidamadu waa u diyaar, commissionku waa diyaar, xukuumaddiiyo miisaaniyaddeedu waa diyaar. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Taladu waxa weeye inaynu si wanaagsan hawsha hor dhigno qurux badan. Waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax, hablu waa ku yaryihin, waana wakti la wadano, dal waliba uu soo maray, taa isku canaanan mayno, waa wax la baran doono oo socon doonto, laakiin waa ku jira. Waxaynu ognahay oo maanta Somaliland qof waliba garanaya inta dhacaysa ee kursi helayo inta kuraasta u soo baxaysa. Hadda halkan aynu fadhiya dhammaanteen waan isla ogolay. Waxaa soo bixi doona saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, laba meelood way dhacayaan, waxaa dhici doona 600 iyo dheeraad. Waxaanu sheegaya murashaxiinta lacagta bixinaysa ee dadka abaabulaysa ee jaranjarada adag maraysa ee imtixaanka la maranayo, maxaa taqaanaa, tacliintaada soo mar, dembi miyaad gashay soo mar, miyaa deen miyaa waxa lagu haystaa, ee meel walba laga soo baarayo, ee dhibta intaa lay ka soo gudbaya, ee xisbiyada dhexdooda ka soo gudbaya, ee deegaanada ka soo gudbaya, dagaal intaasoo halgamayow. Horta waxaad ogaataa shacbiga iyo xukuumad ahaan inaan u hayno dadkaas inay yihiin dad milgo iyo aqoon iyo qadarin iyo xilkasa, dadka intaasoo marxalad ka soo gudbay sharafna waynu u hayno. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo xeer inoo ah oo aynu isla ogol lahay in ay soo baxayaan 300 iyo dhowr 600 ay dhacay. Waxaa inoo ballana waxaa la yidhaahdaa farafayo baa xeerka samaystaa, iyadoo wax dhicin baa la sheega, wax xeerkuna inoo sheegaya ood ku talagelaysaa adoo intaasoo dadaala maray Haddii nasiibku ku reebo inaad qaadato, dulqaato oo aanad waxaanad xaq u lahayn oo nasiib kugu reebay aanad bulaan iyo bulxan iyo qaylo ka keenin. Waa ballan inoo taala, waayo iminkaba waad ogtahay dariiqa aad maraysaa khatartu leeyahay. Qolada kubadda ciyaartaa waxay dhalinyaradu kubaddu waa bar cad iyo bar madow, ewregstaayo motidanka kelayso. Dee siyaasadduna waa haa iyo maya. Walaa kursi cod baan kaa doonaya, may siinaysaa? Haa, qaado, waad soo bixi. Maya, waan kuu diiday, waad ka tegi. Markaa murashaxiintana waxaan u sheegay waa soo weynaynaa, waana dhici jirtay. Maantana idinkeeda kuma horeyso inaad ku tala gashaan inaynaan bulaan iyo buuq iyo wax ka badan. Inteenna soo xushay ee deegaanada leh, ee xisbiyada leh, ee golayaasha leh, ee xukuumaddana, waxay nagu waajibaa qofka xaq uu leeyahay ku doodaya inuu si nabadgelya ugu doonno oo lagu hubsado inuu xaqa leeyahay kale. Qofka qardajeexaya ee qafqafadana in la qabto oo la waad gardartay joog ayaa inoo ballana. Taas baan ku arkaa nabad, taana intaasaan kaga tegaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad sanadeediisa kaga hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka hadlay dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya iyo sida aanay Somaliland ugu ogolayn waxba. Waxaanu sheegay in haatan dowladda uu xukunkeedu dhammaaday ee Soomaaliya ka talisa ay doonayso sidii ay u mijaxaabin lahayd Somaliland.
Arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey, fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo la hadalaa waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowga Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban. Qaaraddaa tagtaaba ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa lanagu hor joogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika meela joogaanba dhammaantood, dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama hore u ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladdoodana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhidana in badanoo ogeydna taageeraynu ka helay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay waxaynu xoog saaray waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaalida hadla. Waxaanu ku dhahaa gar ma aha nintiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weyde. Way noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka dhergsantii. Waxaa golihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay marka horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlaayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weliba dedejinayay. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u la yimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communique-ga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhargsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaan wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka Laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casuumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku midaynu. Waxaan idin weydiinayaa, ninka milge ku ogolaan waaye, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa karaameeya ee sharfa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Waxaynu doonayaa inaan u sheego Somaliland maanta wadiga Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isku imanayn, iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin, iyo wax aan la isu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaha nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa ogaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garab Jabuutina, wixii dambe ay ku dambeysay waa ogeydeen. Shirkii ay qabatay iyagu u dhiibteen, cadaawaddii ay noo geystay, waxaad noo sidii aanu dooninaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu da'weynaa waftigii socday. Dhex Ilaahay isku hay tahay maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax sheegansi sheegaanay. Haddana wixii ka dhacay dambe wadbay. Waxaanan taa ugu dheeraanayn, maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door bidday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan, 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa u dhammaaday, sharcina uma kordhin, waana xukumaa. Qodobada laysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matan lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawadii hore iyo tii hore dhacdo waxa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matan lahaa baa la deedeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.